إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. Casharka mayninka bilowday aayadda 9aad oo Suuratuljumca iina ka mid ah. Isla aayadda maaragtay una ka helaano lafdiga oo suuraddiiya ka magacaawanta Suuratuljumca ya dheraay, isla lafdigii oo aljumaceena aayaddan ninka jara. Qaala tacaala, Ilaahay ma eray: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Alle ii naba rumeeyeeno, idaa nuudiya lisalaati, salaada haddii liin naadiyo, liin aadamo, min yowmi aljumcati, fii yowmi aljumcati, maalinta jimaade eh fii shay-ina salaada liin aadamo. Weliba aadaankaas waybuwa markii oo maaragtay khadiibka mimbarka fadheeda aadanka la aadamowa alan aadankun hore oo kan lamaad ee hordhaan la aadamow way leeyaha derisay waqtigiisii Cusmaan, Abubakar hataa waqtigii majar, waqtigii Cumar majar. Cusmaanka markii dadka badadan ee aadankaas hor yaha ziyaadi, asxaabadii waqtigaas roogeen yoona ka aamusen lay karayan lay malmalka caarib. Nabag Ilaahayna maari: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin. Cusmaan marka khulafaa raashidiinka ka mid ahay sunnadiisii wa. Idaa nuudiya lisalaati, salaada haddii liin aadamo, min yowmi aljumca, fii yowmi aljumca, minta bimacnaa fii wa, maalinta jimaace aadaanka oo lan khadiibka markii mimbarka fadheeda aadanka ee hooba dhiyo hee, fascow ilaa dikrillah, famduu ilaa dikrillah, salaada anbahawa. Wal aadamay khudbadiiba madi la galoohay, khudbadiiba bilaawdohay, markaasa beec maya. Hadda beec ya la sheegay, wadarul beyca, beec leyma ee shaqo dhon waa laka tabe macna, anki guru dhisaay, anki baabur widaay, walaay dhon wal roojiye. Fascow ilaa dikrillaah, Ilaahay dikrijay in roora fagfagna malfadawda, bimacnaa famduu lay fiirinin fasira ishaara maylee tabaa laylikiwedi tartiiba lanfaday weli bisakiinatin wahiya heeyi fayliyo sakiino iyo xasilooni ini adka tabtiya limbaahanya maahane gabababa wala arag waa waayel iyo owlaadii dardaray roore ma eh maya, tartiible dareera lakili. Wadarul bayca watrukuu caqdahu caqda albeyc, beyca gadowjeyna ku tabaawa, baayac iyo mushtarba galaayan. Marka macnaha waqtigii aadankaas dhii beeci dhiina seela weela, markaas kabacdi beeci dhii xaaramo. Culamada qaar may leeyin waan ansaxaw, culamada qaarna may leeyin xaaramo, laakiin isku ansaxa la hiri may kaleeyin, laakiin ada doodaha gale horta xaaranima mala iska hay. Beec waqtigaas waa la gadi xaaran waay, holay laka kasaboon xaaran lay dhayoon. Daalikum khayrun lakum, kiinoo kaase wadansiin awa ini inbatan meele salaada, in kuntum haddii isin atin, taclamuuna, hani wal og haddii isin atin way taclamuuna. Waa afcaali oo mucadada haytay qaasir oo kale laka wagayru qaasirin ka qaasirin yucad mahmaa yakun maqsuudu nisbatan faqad maayne. Ficilkii hayru qaasir ka haya maylaka weele ficil qaasir ee mafcuulun qaadaan oo kale. In kuntum taclamuun, hooysan atin dad wal ugu cilmo insugnaaday hoobetin saasa kheer ee suubiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Alle naba rumeeyenow, idaa nuudiya lisalaati, salaada haddii liingnaadiyo, min yowmi aljumca, maalinta jimaade eh ina aadankaas weere, fascaw ilaa dikrillaah ay salaa, Ilaahay xusiyey oo salaada anbahawa, shaqo kale isku dhaafa. Wadarul beyca ay utrukuu caqdahu caqdal beyc, beec gunidowjeena ka tabawa. Daalikum khayrun lakum, kiinoo kaase wadansiinga inaysan batan salaada, in kuntum taclamuuna, haddii isin atin dad wal ogaadi ah.
Waayahay, masaajidkii walbahay, khudbadii wal dhugsaday, lamadii rakac jumcadii yalla tukaday, assalaamu calaykum waa wal salaamo naqsaday, haddana masaajidka la fadhiyay? Maya, maya. Fa idaa qudiyat isalaatu, salaadii haddii la bogo, la faarugo oo la salaamo naqsado, bitasliimi minhaana laka faarugo, assalaamu calaykum balare, waa walbogiiba salaadi dhammaati, hayamayla suubiya? Fantashiruu fi lardi wa arada Ilaahay dhatiya sagaafa fadhiidana ka hawa. Marka amarkan waa amru ibaaxa miya ama amru wujuub way? Hooba salaadaba la salaamo naqsado jumcada, Ilaahayba dad amare ini horka beegangna wa hibigle erna wa Ilaahay bakale fantashiruu waa fiilu amar buwa. Amarkan marka ma eraane waa amru ibaaxo waay, ma amru wujuub ma eh. Fantashiruu fi lardi, arada dhatiya sagaafa, waanaasin binaantu waay inaysin sagaaftan waay. Wabtaquu raadiya min fadli illaah, Ilaahay fadlijay raadiya, oo wadkurullaaha Ilaahayna xusa kathiiran dikran kathiiran, xusow fara badan. Hee lacallakum may xaqiiga kaatiina tuflixuuna tafuuzuun, ina isin liibantaan oo binaanka laabahay haddana barbagaan iyo doobe inaad galla ma ee adoo ganacsigaa iyo dukaanka iyo riyaaga iyo neefateeda dheh roogda, haddana adakaarti wadala keliya dukaanka dhatis Ilaahay kuxus, xafiiskii Ilaahay kuxus, riyaagi dhatiyo beerti. Wadkurullaaha kathiira markaas wabtaguu min fadlillaah, Ilaahay risqijay raadsadaa wa meelo fadhiyo ma anfacaso hunguruba kii hariiree, awlaadii arada kii hariirtee, arsaag weydii, laakiin adkaartan hilmaanto argayte. Wadkurullaaha kathiiran weliba wayba leedahay cibaado sidii abu waqti iyo oo mucayan ee walata, laakiin adkaarta maahane, Ilaahay xusii maahane, Ilaahay xusii kaas wedley usmeel mahakeg abaawlu soo hungmalew. Wadkurullaaha kathiiran dikran kathiiran wed lacallakum tuflixuuna tafuuzuuna, may hubaalka atiina hoob isin Ilaahay walbadan hustaan ini isin dantin adduunye i danta aakharba isin deerasaan wa dan adduunye dan aakharba maylaka deere Ilaahay husiyelaka deere waliley. Waidaa ra'ow tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima qul maa cinda Allaahi khayru min allahwi wa min altijaara wallaahu khayru raasiqiin. Aayaddan yana sababu nuzuula lahaytay, sababu nuzuul jee way bahaaye. Kaana yakhdubu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay waxay kii khudba akhriyaw yowma aljumca, maalin jimaa'e wa nabagu khudba akhriyaay. Faqadimad cayrun wa safaray magaalada Madiinana baaha dorong ayaa lere may yaalay badeecad lan baahnaaya jirtay waqtigaas ka maqnaaytay badeecadiya koyti. Marka nabagna khudbi akhriyo hadaad waduriba liquduumiya adablu kooyow jeena durbaanga langaraay calalcaada hortaba sii caadada hada jirtay badeecadiya koyti oo kale. Waa waqtigaasna may hada jirtay in salaada la maraysiiyaayo khudbada reedlaka akhriyaayo. Salaadii waaba la tukadi, khudbada laysoo dadka marka mayn qaadeena muhiimka salaada lay haytay, salaada hooba la tukaday walba ha kor oo kale. Fakharaja laha naasu min almasjid, safaradii daraadee dadkii masaajidka ka foofe, hayra 12 rajulan, 12 qof oo khudbadii nabag in hirti maaye. Fa nazala aayadun hadegti. Marka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam hadaljee wayba ka mid ahaye low 12dun hirtiya Ilaahaysinka aymi maahane isin dhun haddi reer Madiina haddii isin baha fadeenoo badeecadun hajeeli inkaa kaha fadeen oo lankoonun heri lahayna ya lasaala bikum lwaadi naara. Madiine ogda may mare tugwiinga mare ogda waadi mare sida boholun hadda baydhow marayt oo kale waadun oo dab hawadasiin koy fadiyare araadana walka shaltawa fadi rid Ilaahay maysinka aymiyay 12dun khudbadan hirti. Waidaa ra'ow haddii i aragan tijaaratan, marka hadda riwaayadan hadda may sheegayta 12, riwaayooyin kalena se kala sheega. Marka meelo may ka dhaladay khilaafka oo culimmada ay mid iska khilaafsan yihiin tirada oo jumcadu ku gundimaasa meegew ma asal ee xadiidkan waan asal eh ay hiriye markii oo nabagu khudbad akhriyaay badeecadaas kooyasi ama safaridaas kooyasi meega hirti 12 hirti dadkan malaha dada mayle 12 ku ansaas jumcadu ku gundimaas. Imaamu Shaafici usuna may oroyska ansahaday 40 qof ahayn dadka heri 40 lang malle adayba aragta kitaabada. Wahaakada khilaafaadka badan adag argaas cadada oo khudbada ku gundumaas ama jumcada ku gundumaasa xadiidku ama sabab nuzuulku sabab eew tirada hirtiya la iska khilaafay 12 haayan maya 13 haayan maya sahaayan khilaafka meela ka socda. Marka lamba riwaayad oo kakadooda reed aymidi adada jumcada haango may wele riwaayadun haysa anina riwaayadun haysa saasu macna. Waidaa ra'ow tijaaratan haddii aragaan badeeca iyo ganacsi ama ow lahwan gurbaanti la tumaay haddii i aragaano i dheegaan Infaduu ilayha, tafaraquu ilayhaa, ilayhaa hadii tijaarada lekweel ama gurbaangma eraano, asaabto gurbaangma danayane walayo umbehen wayba tijaaradaas, badeecadaas way, liannahaa madluubuhum duuna lahwi. Wa tarakuuka adiina koo tabaayan suubinow qaa'iman xaal adata kii surun fi lkhudba, khudba akhriyo adoo insuruntiyo nabag laka shal dhagaay. Horta bini'aadan inay adduunyo ku honyo fiiriba, naba Ilaahay wacdo wed weli khudbadii jumada akhriya waa laka shal tabay. Qul dhe nabiyow, maa cinda Allah, Ilaahay oroodis wali haadi oo min athawaabi ah, khudbada nabaga haddii oo dhugsidaan thawaabkii oo ka hela fadeen, yaa khayrun khayr badan liladiina aamanuu, dadka Ilaahay in rumeeyaan thawaabka khudbadiioo ka helaayanga anfayla min allahwi wa min altijaara, badeecadun yoo unbahan iyo gurbaantun yoo dheegino yoo unbahan walanka roonyo ma inkaroon khudbada nabaga inay dhugsidaan wa arzaaq maaha. Wallaahu khayru raasiqiin ala keeri inti wal arzaagta Ilaahay aan khayr badan wa, sababtoo ee lankala hooba walkasii matalan hay-adun haddii erta ogoonto hal inkuusay ama curyaaminga walseeya erta sawire iyo kaamire iyo videow iyo wala dabrow adayb aragtay, yani intun mashaariic ee qobod iyo adduunka yaa ka garaabadaasiyaan intun dad ee wal hasiyay oo kale ujeedi lay kuweeda lan roora wala walseele hobaad aragtay ujeedi kuwedeeda ogdaad haddana kiimana sheegada idaacadoo lakii sheega adduunka laka baahiye, laakiin Ilaahay wala isu kasii kasiyale adoon jeeta maahane ujeedo kale iyo hadaf kale iyo adiina mado maga halka weel dhato maya. Wallaahu khayru raasiqiin. Waidaa ra'ow tijaaratan haddii aragaan ganacsi ow lahwan gurbaan haddii dheegan infaduu tafaraquu ilayhaa wa hijawa inshal tabaayan maaha oo watarakuuka adiina koo tabaayan qaa'iman xaal adataadkiisurun. Qul dheh nabiyow, inamaa cinda Allah, Eebe macbuude, maa cinda Allaahi dheh, Ilaahay oroodis walihaadi oo min athawaabi iyo janno eh yaa khayrun khayr badan dheh liladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyan aada dadka kheyrkan ata wa haddii lankale Ilaahay rumaysanan walaasoo ma aaminsanayso walaa adduunyada leeb aragu haya xaadir gadatuwa min allahwi gurbaantiyo wa min atijaarati badeecada hejee sawaabkaasin khayr badan dheh waaba tangeeka suu bideena haddi kireed an suu bidan dheh iska jara. Wallaahu Ilaahayna khayru raasiqiin inti wal arsaagta allihii in khayr badan waaye. Waayahay, Suurat Lmunaafiquun waa madaniya wa oo way ka mid ataa qur-aankii hadegay bacda alhijra. Aayadoojana wayba waa 11 aaya, waa 11 aayadood waye. Waayahay, haddana weli raqamka miin qorahay marka maysin 63 waa suuraddii 63aad waye Suurat Lmunaafiquun. Bacdu nusakh way eraayna Suurat Lmunaafiqiin oo kale, munaafiqiin iyo munaafiquun waa jama mudakaru saalime bilwaawi iyo bilyaai mahayne. Suuraddan marka wayba sabab nuzuula lahaytay, sabab nuzuul jee way bahaayay heen ghaswadii la eraay ghaswatu Banilmustaliq. Nabaga markiisu unbahay ghaswadaas iyadoo laku maqinye yo walaa biyaraaw eedhi meelo eelko ayaa iska iyo wala nagde lama qof oo koono muhaajiriin ee koono reer ansaar eh iyo meeli iska meer dhaafeen. Lankii muhaajirigahay may banqaylayste yaa lalmuhaajiriin ay muhaajir ahow ya dhiidi, lankii reer ansaaraha isuna ay ansaar ahow ya dhiidi. Ada meele marka wal dharbaanyi walsaas oo kale ee yadhi lankii reer ansaarha ayaa la dharbaanyay oo kale. Warkiya marka may badeeley Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saloola munaafigeed ogaaytay kabiirkahay yalan sheeg waa le warkale qabteen waa lan reer muhaajiree lan ansaare dharbaanyay ogaa walari. Markiya reedu sahanasay ma fadane munaafiq lehaay oo walaa una Maxamed iyo dad ihan dhawaaysanayba geeg ini una lana dharbaanya weer heerkan meele maro haya. Wallaahi ma eray una iyo dadku una hadhawayna geeka xaaladaani may lamid eta eray sidii lankii horay in eri ma et samin kalbaka ya'kulka weri eyka kulusahaysoy haddan adalehi ka aamo dadku uni hadhawayni eri uni naashnaashni eri geeka may maro inina dharbaanyan eri rin may lee samin kalbaka ya'kuluka nahayta eri geek heerkan miye asaabta kuweda fiiri eyka weelahay baraka beela. Markaasa ma ere wallaahi lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladalla wale hadda musaafir miine ahoo madiine kanagana lanka wadaniga eh oo acaska eh iyo mayba ka saaray aladalla koytoy nabaga kuwediya dadku koytoy ee luta koronqaada iraanere Ilaahay nabadleynanaga kabacdi dadkiijee la hadalay reer ansaara la hadalay ma eray.
May tara kortan eri geeka waako idooginga dijiiden, xoolaynga la qeebsaten, ya waako haddana geeka heerkunga maraytan walsin dharbaanyahay eri. Mere haddii isan ka reebatan raashinka isan siyo haytan shal taba lahayn lanku Maxamed ee walaa oroysu laa tunfiquu calaa man cinda Rasuulillaah xataa yanfadu cunuqabateenku suubi eri. Alaan gaaladan welijeed argayto cunuqabateen laya guraasa welijeed kaartada yaw hayta ka dhaqan jirta argaaso lanku Maxamed ee walaan oro dhooban isin quudiya haytan eri reer Madiina isin atin waaku walsin dharbaanyahay dhibkun isin la iska sheenteen siyo ka shal tabanga hungurigle karee badaare may cunuqabateen le kusuubiya hoob wal aaman waan yooba shal tabana diitis aan bahay. Wallaahi low amsaktum canhum fadla dacaami lataxawaluu min cindikum falaa tunfiquu calayhim xataa yanfaduu min xawli Muxammadin wa. Markaasaa may dhigay warkaasi markiisu saaslaha isu dadgaar ee la shiray taleeka kuri ee reer ansaarle ee mu'min ee iya warkii dheegi hahaysadu way layukhrijana alacazu minha aladalla samin kalbaka laki eyka kulusayso ay muhaajiriin eyka weelahaya unugii hala roori warkii hala roori nabayow hada lankuntahay salleyu Cabdullaahigi wal anweeri haye koya lere aday seertayu wallaahi ana ma erna bakiliya haddana ku waran unugii wareeri eri mar Zayd ibnu Arqama leraay saxaabigii khayr alla siiya doogii ana sheegi i dogungna dhaaradi ana marka waawa ii bari eri isla markiiba qur-aanka hadegi waa ku kuriikii in rumeeyo. Qaala tacaala Ilaahay mara idaa jaa'aka almunaafiquun dadku munaafiqiinta hoobakin kooyan Cabdullaahi warki erya walan weeri ogda kooya leri kooyi qaaluu way be'eraayana hoobakin kooyan bialsinatihim afka kileyin calaa khilaafi maa fii quluubihim laakiin hoosti oona ma jarto ma eraayana nashhadu may markaata keena waana ka dhaaradaane innaka la rasuulullaahi haye unugii ma ere marka doggii basale waa ini rasuulka Ilaahay etta maraga keena saasa kileyin waa unugii marka waawa ii baryari. Wallaahu yaclamu Ilaahayna mayba ogyaa innaka la rasuuluhu ini ada rasuul jeegta ee erowka jooba mee waaba rasuul alla waaba ete bad walka ogye riid. Wallaahu yashhadu Ilaahay may markaati keeyaa ina almunaafiqiina dadka uurka gaalada eh lakaadibuuna ini beenlow iyo iyin walayo afka kii erahayaan ini beentiyo eto runti on hay oo hadalkuuna afka kiilana quluubtaynoona kaasa jara maka lahayo beentiyo we afjo i quluubtiyo mis waagabsan way beenga sheego haya waaba dhaarado hana dhaartina seelo weele waato fiiri ittakhaduu aymaanahum dhaaryaal jo may ka weeldhadeena junnatan gaashaan wa ma adadi dagaal hoob galaasa gaashaan ma qaadaaso gaashaankaasi mayn qaadaas gamoon iyo fillaar iyo waran iyo walilaakige mandhikaaso miska badbaadiyaaso iyoona dhaartun xoola joo ka aymaysado haya wallaahi muslunga aha lankale maad inteen maraas hoolagijaysa kaganimaysidaas marka dhaartun aad argayta tireeg wey gaashaan way ma dhaaro Ilaahay dartay samee. Ittakhaduu aymaanahum dhaaryaal jo may kuweeldhadeena junnatan gaashaan sutratan calaa amwaalihim wa dimaa'ihim dhiijo iyo xoolajo iyo ka badbaadisido hayaw oo fasaduu hor surmeeni bihaa dhaartayeeda ee sababtiye can sabiilillaah Ilaahay jidye maata caniljihaadi fiihim way allan hoobiyo muslum miihiiniyo eran waaba walka qaado faday ogdada weerara laka qaado faday wal dili faday xoolajo iyo awlaadiyo iyo bilaantiyona wal haga qobsado faday ogdada marka isbaaro bo dhaarteeda ayta isbaaro way jihaadkiyo lilijihaada faday iyo isbaaro anka weelaw reed Ilaahay maray innahum munaafiqiinta saa'a wayba xumaaday baas lahaaday maa kaanuu yacmaluuna wala yoosuubiyaayaan oo camaluhum haadaa wa camalkun kan e waana nabi Ilaahayna lan rumaysanayn waana rumaysana lileeyi oo laka dhaaradaw camalkun yoosuubihayaan amal xun waye. Reed unugii markii aayadoon hadigan arday ama suuradun hadegti kuriiki madaasa Ilaahay luguntis imbi ane maynagada ogda lang lablo eho dagaalka iyo nabag iska daraw oo kaliya lanqaada faday ogdaad qur'aan ba kuway marka munaafiqiintii kashfiga ka qaado markaas. Idaa jaaka almunaafiquuna dadka uurka gaalada haddii kinkooyan qaaluu way eraayana nashhadu may markaati keena innaka la rasuulullah Ilaahay rasuul je inii ada ette yaa qalban wadaahiran saasa kuwedan dadiyo kor i hoosba saasa markhaati keena beentiyowa afkiley kiliing maa qalba joma jartuu marka. Wallaahu yaclamu Ilaahayna may ogyaa tiidiyo shisheego ku jooga manbaahniidii innaka la rasuulu innii ada rasuul alleet Ilaahay ba ka oga. Wallaahu yashhadu Ilaahay may ogyaa yaclamu ogyaa ina almunaafiqiina nimanka uurka gaalada ee lakaadibuuna ini been sheegahayaan fiima dacuu waliyo sheegadeen oo afku wala una ka sheegahayna quluubtaynoona saaslay jarta meernayo beentiyowa Afka ka leeyin maahane qalbajo ma jara. Ittakhaduu aymaanahum dhaaryaal joona junnatan tireega kuweeldhaden gaashaan oo calaa amwaalihim wa dimaa'ihim waay dhiijo iyo xoolajo ya dhaartas ka aymaysadoo haya. Fasadduu biha dhaartiyaada ay timay ka hor surmeene can sabiilillaahi can iljihaadi fiihim waay weerarkii oo laka qaado faday, la dili faday, la ganiimaysado fadayaad dhaarba horta hadda keena waa ko isbaaraba anta kan yaalla inta ka deeraas. Innahum munaafiqiinta saa'a wayba xumaaday maa kaanuu yacmaluuna wala yoosuu biayaan way. Yacnii ficil iyo qool inis waagafsanaayna walxun way munaafiq way. Daalika arrintaas oo suu'u camalihim camal xumidiyo ee bisababi annahum aamanuu bilisaani afka may ka ereena rumayni kowdhe humma kafaruu bilqalbi laabtana ku kufriyeen waay. Horta wala dhibka sheenay saaso hoo afkana aad kaleeto muslim ahaa qalbagaana ada gaala ada kaete marka camal xun maa camal fayla masuubiyaasada how malkinka gaba reed ilaahay maray fa tubica calaa quluubihim laabtiyo waa ilaahay alxan saari bilkufri waay. Alxan oo gaalnimo ayaa la kala alxamay yani gaalnimadii oo quluubti ka jarta yaa kor la kula hawe wey. Oo fahum munaafiqiinta laa yafqahuuna aliimaan iimaanka iyo wali la eraw ma fahmaayaan wa si kasta markeed walanka sheegda islaamnimo waliyo ka fahmaayaan wala quluubtiba hirinta quluubtii oo dembi ku buuhu munaafiqnimo iyo gaalnimo ku buuto la kala hiri intee walgale taana yoo fahmaayaan wala mar. Daalika arrintaasoo amal xumidaasi oo camal falaayaan bisababi annahum munaafiqiinta aamanuu billisaan afka ka rumeeyan aan rabkum bese aamanaa ka eren laakiin hoosoob nagnagdoon humma kafaruu bilqalbi way qalbi ahaanna gaalo waay afka lay aamanaa ka leeyin oo fa dubica calaa quluubihim laabtiyoona ilaahaya hiri wal alxamiya waay oo fahum nimanka munaafiqiintae laa yafqahuuna walba ma fahmaayaan waay. Wa idaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musanada yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim hum alcaduwu faxdarhum qaatalahum allahu annaa yu'fakuun. Waidaa ra'aytahum munaafiqiinta haddii aad aragto tucjibuka may ka cajaa'ib geliyaase ka yaab geliyaase ajsaamuhum jismiyaaljo iyo jisidyo sababtoo ee lijamaalihaa waana min dhabiil ah waana bubuurun ku kulus iyo markeed arag koy fiirileyka nimanka sin ladanyin koy fiirileyka galaas. Wain yaquuluu haddiiyo duhwaanna duhwaanayo erangna tasmac liqowlihim hadaljo haddana koy dhugsoyleyka galaas may weele lifasaaxati codkar way haddana waana min saraay eh doog eed an suubiyaayaan waa ku langlay buuru hadale kin eri waa ko dooji ada liyaabas way laakiin hoos heje indegay iimaanka indegay walba ma jarfiir. Kaannahu munaafiqiintu wayba taawayaase siyo walba inin fahmaana khushbunga taawayaase dedbaan ama laaman ama dedebyaala oo musanadatun ila aljidaari derbigoo loo osiyey laamankooda gurika dhisata fadaas aragdeeda intimadoo dhista kelkinkoos ada irtaa hormarsatay dada shanaytay derbigoada us jeedi saas oo kale walba miyoo fahmaayan male oo dedibkan wadan intaada us jeedi hooda wacdii aad erta wala fahmey aw dedib ilaahay sa'ri yaquulullaahu tacaala aad ertay dedibkaas wala fahmey yoona saas oo kale dedib meelada us jeedi oo kale si walba inin fahmaana macna. Laakiin dedibka adiib aragtay oo walha qoray walha susuubay dheerago inta kinkee dhabiila weliba dhuu oo kale waay sin fayli adalay koy arag laakiin may fahmey wala su fahmaa mala waay. Yaxsabuuna may maleeyaan munaafiqiinta kulla sayxatin qaylo kasta calayhim inay korjo haata ciidankii ogda waa banaanka la jara ogda usoon ciidankii baka dhax jaraana muslunga aniya liina beentiyo waa ciidankii silin rooguma dooba dhatis buuga ka kahe qaylidii weertoba may intaawiyaayana in yoo hal haqobodoy liley oo kale. Yaxsabuuna kulla sayxatin tusaaxu fil caskar may taawiyaase calayhim iniyo korsho haate haqobada walyooli ley macnaha walkasta markasto hadalba weera may ka aleena walyooli ley hebelowsay aayadaha degtay hebelowsay hal haqoboday walleer oo kale nahaayan marba doo weera nahaayan ama isin laasin jeede leyin wala iska ogyintaada macnaha humul caduw weer ilaahay haan yoo e odow waay faxdarhum eray nabayow iska jar qaatalahumullah allihii helaaga dhug allihii kasiya annaa yu'fakuuna see lay imberanyin oo lay beranaaw nimanka see lay imberanyin intun daliil ee la sheegaw intun qur'aan ee hadegaw walma ka fahmaayaan waay. Marka waa niman ilaahay beray oo beran waay.
Waidaa ra'aytahum, haddii aad aragta munaafiqiinta, tucjibuka, may ka cajaa'ib geliyaase, ka yaab geliyaase, ajsaamuhum, jasadyaal jawa lijamaalihaa wa niman dhabiil babaydin kokolus koy fiirile adka galaasalake sin ladanyin. Wain yaquuluu, haddii i hadalaano dahwaana eragna, tasmac liqowlihim, doojo dhugsidaasile koy dhugsole ka galaasaba aftahangnimada, codkarnimada, saraaynimadiyo indahwaayan koy dhugsole ka galaas hadalyo, laakiin hoos walma jarahe korkun leyo. Kaanna way bataawiyaase walfahmowlaante khushbun dedbaanga taawiyaase tiirir oo musanadatun ila aljidaari, dedbayaal oo meelo lu usjiya ka alasooy walfahmowlaanto wa. Yaxsabuuna way bataawiyaayana kulla sayxatin, qaylo kasta oo tusaaxu fil caskar, qayladii ciidanka dhatiska weertooba yaa way taawiyaase calayhim ini korsho haate limaa fiihim min alrucbi an yanzila fiihim maa yubiixu dimaa'ahum. Ma islihiina aayad oo nimankan hal dhammaayoy eraasa aayaddaas ama hadegti isin marka kadabkin gohi oo kale hadalkii weeroob shanqartii weerto walyoo lahan jeedo ka alang nahaayan leg wala iskoogin maana. Hum ee nimanka munaafiqiinta alcaduwu cadow waaye, cadow hoo jarooba yoole waay ee faxdarhum, nabiyow ka taxdira liley, fa innahum yafshuuna siraka lilkufaari, sirtaawa gaalada in gudbiyaayana ka taxdir nimankaas ku dhugaaganaa waay. Qaatalahum allaahu ahlakahum ullah, allihii helaaga, allihii dila kow, allihii siya. Annaa yu'fakuuna, nimankaas seelay inbirinyin waay oo lay birinaa macna. Waidaa qiila lahum, munaafiqiinta haddii liin ero, tacaalow kaaliya, yastakfir lakum rasuulullah, rasuulka Ilaahay ya dembi dhaaf siin weydiiyey, mutacadiriina isinko cudur daaradaasan kooya haddii la ere yaa lawow ru'uusahum waay, madayaal waa laabayan laakiin dubunta dedibaayan meelgarana warmiyaw nabaga man kooytana holer ganfuur joo dedibaayan ani iswiini iyo wali ka etaab ya. Wara'aytahum aragaasi yasuduuna yucriduuna can daalika, cudur daarashadaasi yoogo ka jeesadaayaan, wa hum mustakbiruuna markaaso yooko ahani iswiinadaayaan dembi dhaafa lasiin weydee koy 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 kan oro ismay koylan son may aroo dhaafniyaw madaga dedibaaya waayahay. Waybaliliya falam yalbath ibnu Ubay ya ilaa ayaaman qalaa'ila aayadoon haan markii hadegeen managaana lera ilaa muddi yar lay noolade xata ishtakaa wa maata munaafiqan horaha ka jiridii waan usoo munaafiq wa baktiilig baxde waayahay. Waidaa qiila lahum, munaafiqiinta haddii liin er markii aydoon hadegeen oo fadaaxadun dhiidi iyo Cabdullaahi iyo kooxdiisa maylena miya waaba wal eeba way argoy tana siin dhammaatay haddee maylere nabag Ilaahay leeyahay hal ambado raalaha hal ertoon dembidhaaf siin weydiyo ina nabag Ilaahay leeyahay habaa wal siin korjeeyey oo kale wal siinka korjeeyey falawow ru'uusahum way ma jarto eran diiden. Waruwiya ana ibna Ubayin lawaa ra'sahu wa qaala lahum qad ashartum calaya biliimaani fa aamantu, may erteena Muxamed rumeey rumeey, wa biicdaa'i zakaati maaley fa facaltu, zaki dhiiba ay erteen dhiibi, walam yabqa ilaa an ta'muruunii bisujuudi limuxammadin, mada may hawedan wa lankun un sujuudma may kale hawedan ere taasna masinkuwelaare how malinka madaga jiljili argayta lawow ru'uusahum wa oo iyo may erteena lankun rumeyniyaw rumeey zaki dhiibay ertiin hoolaga dhiibi haddana kii korjeeyane waa un sujuuday mi yartaana walkale ma hawedaan idibdarana marka wal yar lay noolaadeel isuba baktiireed isu munaafiqe. Waidaa qiila lahum haddii liin ero tacaalow kaaliya isinko cudur daaradaasan yastakfir lakum rasuulullah, rasuulka Ilaahiya dembi dhaaf siin weydiiyey rasuulka anseeda haddii la era lawow ru'uusahum madayaalsha waa laabaya madaga jiljilada duunta dilibile. Wara'aytahum aragaasa yasuduuna yoo ko jeesadaayan can daalika nabaga ankooyowje wahum mustakbiruuna yoo ko iswiinadaayaan may in sujuuday mii artaana bakileedad sawaaun calayhim haan yoo korjo may kusimena isku midhan ee astakfarta lahum dembi dhaaf inaad in weydiida kowdhe am lam.